Badani way aamini la'yihiin in dalalka reer Yurub iyo Maraykanku, inkasta oo ay kala mabaadi' noqdeen, iskuna dhacdhaceen, aragtiyo badanna ku kala tageen, ay si toos isku dili karaan. Laakiinse dadka aadka u fahmay siyaasadda caalamka iyo isgedgediga aadka u xoogan ee kusoo jirtay iyo hadeerto tiiha la yaab kale ee galay, waxa ay sheegayeen inaysan jirin waxaan dhici karinba, qofna uusan gebi ahaanba dhihi karin waxaas ma dhici karaan, waxaasna waa dhici karaa 100%. Hase yeeshee waxaa soo baxaya marmar ka dambaysa khatarta aadka u xoogan, iyadoo wararka maanta soo baxay ay yihiin kuwo kamida kuwii ugu darnaa, kuwaasoo markaasi hilaadinaya inay tanisan tahay. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in hadeerto ay arrintu marayso meel qir iyo qir ah, gacanka hadal iyo tit for tat. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqlasaan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay wadamada Denmark iyo Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa ku celiyey islamarkaana sheegay markii lixaad in Greenland ay gelayaan. Hadalkii ugu dambeeyey saacada ka hor ayuu sheegay. Madaxweyne Trump wuxuu ku celceliyey muhiimadda ay leedahay waxa uu ugu yeedhay gebi ahaanba gelitaanka halkaasi ee dowladda dalkiisa, isagoo isku dayey mar marka dambaysa inuu fasiro aad iyo aadna weliba uu u sheego dhowr arrimood oo muhiima. Ayuu yidhi warka iyagu waa cadi. Trump waxa uu yidhi arrinta waxaa ku xidhan nabadayada, ta Maraykanka keliya maaha, ta caalamka ayaa ku xidhan, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay Greenland in ay waxa ay noqotaba ay noqon doonto mid Maraykanka uu u taliyo ka taliyo, isagoo sidoo kalena tafaasiil dheeraada ka bixinayay qadyadan iyo waxa ay daaran tahay. Wuxuu yidhi anuu kama hadlayo nabadda keliya Maraykanka, waxaan ka hadlayaa, ayuu yidhi, dhammaanba nabadda adduunka. Waxaan ka hadlayaa, ayuu yidhi, qadiyadda caalamka. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in uu Greenland dowladda dalka Maraykanka ay faragelin military iyo mid markaasi diblomaasiyadeed labadaba ay diyaar ula tahay, qoladii markaasi doonaysa inay mid qaadato in ay sheegto oo kala doorato, labada farood adugu mid qabso. Waxa uu yidhi gebi ahaanba waxyaalaha aan u baahannahay way iska caddahay, wayna iska muuqataa. Trump warkaas ayuu yidhi. Laakiinse arrinta waxaaba soo afjaray islamarkaana arrin dagaalkii iyo buunkii colaadda ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo isagu jooga meesha loo yaqaano Greenland. Halkaas wuxuu weerar afkaa kaga qaaday dalka Denmark, isagoo ka hadlayay deegaanka loo yaqaano Pituffik ee Space Base ee ku yaala markaasi magaalada duleedkeeda caasimada u ah deegaankaasi Greenland. Isaga iyo xaaskiisu waxay u tageen ama ay tageen saldhigga ciidanka militariga ee dalka Maraykanka. Halkaasi markii ay gaadheenna khudbad ayuu ku qabtay. Hadalka uu halkaasi ka sheegayna waxa uu ahaa mid gebi ahaanba sheegay ama banaanka soo dhigay in meesha waxaa kasoo jeejiray aysan ahayn oo keliya arrin sahlane, ay colaad aada u xoogani inay meesha ka dhacdo qarka loo saaranya. Waxa uu yidhi marka aan halkan taaganahay maanta Greenland, dowladda Denmark waxba halkan kamaysan qaban, ayuu yidhi.
It's very simple. You have not done a good job by the people of Greenland.
Isagoo la hadlayay dowladda dalkaasi Denmark ayuu yidhi haddii aan rabo, ayuu yidhi, inaan fariinta Maraykanka aan ka sido halkan aan ka sheego, shaqo fiican iyo mid waxtar leh toonna umayda qaban dadka reer Greenland. Ma aydan sameynin maalgashigii ay u qalbeen dad ahaan iyo ummad ahaan, maydan kobciin, maydan ka taxadarin noloshooda iyo mustaqbalkooda, islamarkaana maydan tusin xishmad iyo weliba gobonimada ay mudnaayeen, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance.
Not done a good job by the people of Greenland. You have underinvested in the people of Greenland, and you have underinvested in the security architecture of this incredible, beautiful landmass filled with incredible people. That has to change. And because it hasn't changed, this is why President Trump's policy in Greenland is what it is. It's consistent with the first Trump
Wuxuu sheegay islamarkaana uu ku eedeeyey dowladda dalka Denmark inaysan dadkan waxba u qaban, hadday noqoto dhinaca amniga, dhinaca dhaqandhaqaale iyo sidoo kale dhinaca bulsheed. Wuxuuna sheegay inaysan haba yaraatee waxba iska bedelin xilligii muddoxileedkii hore ee Trump, dadkana markaas horeba uu ogaa uu isha ku hayay waagaas uun ka hadlay. Wuxuuna sheegay in siyaasadda madaxweyne Trump ay tahay waxay ahayd, waa saas ayuu yidhi. Wuxuu kaloo ku celceliyey inay siyaasaddu sideedii ay tahay. Wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanku keliya ay yihiin dadka fahmaya maanta waxa ay ku nool yihiin Greenland. Greenland ayuu dhexdeeda hadalkaasi ka leeyahay. Dowladda Denmark halkan shaqo fiican kama aysan qaban, waxaana uu sheegay inay iyaga keliya yihiin cidda keliya ee wax ka qaban kara meesha. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay maalgashi aada u xoogan oo dhinaca amniga ay ku sameynayaan. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba halkan waxaan rabaa inaan fariin oga diro aada iyo aada u fudud dadka reer Greenland. Waxaana uu yidhi gebi ahaanba ma tihidin kuwo amni ku jira, waxaanu nahnay dadka keliya ee aan damaanad qaadi kara amnigiina, gobonimadiina, madax banaanidiina iyo mustaqbalkiina. Waxaanu doonaynaa inaynu noqono saaxiib aada iyo aada u wanaagsan, kuwaas oo gebi ahaanba ka shaqeeya horumarka, bulaalinta, ballaarinta dhismaha kaabayaasha imkaaniyaadka muhiimka ah ee, wuxuu yihi, deegaankan quruxda badan islamarkaana istaraatiijiga ah ee halkan ku yaala. Haddaba Greenland waxa ay tahay meesha ugu weyn ama goobta ugu weyn ee loo yaqaano Jasiirad ah ee adduunka oo dhan, waxaana loo arkaa inay tahay kuwan ugu sii istaraatiijisan caalamka. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku inay dad aada u badan ay gebi ahaanba halkan ay quudareenayaan, kuwaasoo doonaya in ay ka hadlaan amniga meeshan iyo gebi ahaanba goobaha ay u baahan yihiin, iyada oo haddeer ay u muuqato in dowladda dalka Maraykanku ay si aada u xoogan ay ugu soo halkan hiratay, islamarkaana ay uga sameynayaan arrimo aada iyo aada u xoogan. Dhinaca kale, waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku in ay hadeerta ogaadeen qorshayaal ay leeyihiin wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo Greenland ka dhana. Wadamadaas ayuu ku eedeeyey in qorshayaashoodu ay yihiin kuwo aad iyo aad u qaribnaa kara, khatar aada u xoogan keeni kara, islamarkaana ugu dambeyn ay keeni doonto in lasoo qooraansado. Wuxuuna ta'kiidiyey hadalka madaxweynihiisa oo uu ku sheegay inuu qaaday isaguna tallaabooyin wax ku oola. JD Vance waxa uu ku celceliyey in isaga iyo dowladdiisu ay diyaar u yihiin taasi. Haddaba dowladda Denmark arrintan maxay u aragtaa? Denmark waxay ansixisay balaayiin doolar oo lacaga oo halkaasi loo daabuli doono, waxaana ay sheegtay in dhaqaalaha aadka u xoogan ay noqon doonaan kuwo lagu taageero kaabayaasha nolosha ee dadka iyo sidoo kale kor u qaadista waxay ugu yeedheen militariga. Dalal dhowra ayaa iyaguna Denmark usoo bandhigay inay taageero military sii doonaan. Ilaa iyo haddeerta wadamada ballan qaaday inay taageero military oo 100% isla garab taagi doonaan, ciidankoodana ay ku dari doonaan si halkaasi difaaca uga xidhaan, maadaama kuwa Maraykankuna ay meesha joogaan, waxaa kamid ah dalalka Faransiiska. Denmark waxay ku celcelinaysaa in arrintan ay u arki doonto duulaan aad iyo aad u qariban, waxayna ku celcelinaysaa oo kale inay arrintan u aragto qaniyo Maraykanka oo ay ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO in ay dhabarka ka goosteen. Waxay kaloo dhowr jeer ay sheegtay inaysan ka gabangaabsan doonin haddii xataa arrintu gacan ka hadal isku bedesho. Greenland waa dhul ay haysato Denmark, waxaana markii u horeysay qabsaday ciidamada Jarmalka. Markii Jarmalku ay ka baxeenna, halkaasi waxaa la wareegay ciidamadii boqortooyadii Denmark. Tan iyo intaasna Denmark waxay sheegaysaa inay dadkaasi iyadu ay dhaqaaleyso. Waxay leeyihiin ismaamul hoosaad, waa dad asali ah oo dhulkaasi ku dhaqan, jasiiradda ugu weyn ee dunida ayayna ku dhaqan yihiin. Hase yeeshee dowladda Maraykanka oo halkaasi waxaa u jooga ciidamo, badda Arctic ayayna saaranta. Waxaa loo arkaa mid kamid a goobaha ugu istiraatiijisan caalamka. Trump waxa uu leeyahay halkaasi farala gafi maayo. Wuxuu ku celcelinayaa inuu wanaag ku raadinayo, laakiin haddii lagu waayo uusan waxba ka qabin xumaanta lafteeda. Waxa uu sheegay in dad yooga xumaanta raadinaya ay heli doonaan waxay ka rabaan Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenkiisa hadallada kulkuleel halkaasi uu ka yidhina waxay muujiyeen inay arrintu ay gebi ahaanba ay ka daran tahay sida la filayo, oo ay kasii foolxumaa karto, xitaa ay keeni karto in wadamo saaxiiba ahaa iyo kuwo soo jireen ahaa ay si aada u xoogan isugu dhacaan. Greenland waxay noqon kartaa goobta ugu horeysa ay isku gabawaraan, islamarkaana iskaga hor yimaadaan saaxiibo muddo aada u badan isjeclaa, kuwaasoo in aada u xoogan isku huursanaa. Ugu dambeynna hadeerta u muuqato inuu hadhuubku ka buuxsamay. Wadamada reer Yurub si aan kala hadh lahayn ayay dhowaan waxa ay ugu dhawaaqeen in ay Denmark ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay difaacayaan. Waxayna ku celceliyeen inay marba marka ka dambeysa ay ka hortegayaan qorshe kasta oo aada iyo aada u fool xun oo uu ka mid yahay, bay yidhahdeen, damaca madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo kooxdiisa, taasoo ay sheegeen inaysan haba yaraatee noqon doonin mid halkan ka shaqeysa.